Aynu ku bilowna, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xalay magaalada Qardho kulan kula qaatay xildhibaano si weyn uga soo horjeeda siyaasadiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ka qayb galay casho sharaf lagu sameeyey beerta dalxiiska oo ku taala duleedka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, Puntland. Madaxweynaha waxa uu kulan casho ahaa oo ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta Maxamed Dhabanacad iyo wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale xubno kale. Waxayna kulanka uga qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Xildhibaan Maxamuud Axmed Caalim, Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji iyo Xildhibaan Axmed Daad Diiriye Jaamac, kuwaas oo ahaa xildhibaano si weyn uga soo horjeeday siyaasadiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey dhalinyarada reer Puntland ee isku xilqaamay hirgelinta xarunta beerta dalxiiska, waxaana uu sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Deni iyo xildhibaanadan ay ka heshiiyeen khilaaf hoose oo ka dhex jiray. Warka subax ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan oo 89.7 FM idinkaga imaanayo. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa war ka soo saaray doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamanka Galmudug ee lagu wado inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Waxay sheegeen in aysan ka qaybgelaynin in Ahlu Sunna ay noqoto kooxda yeelata xildhibaanada 35-ta ah ee Galmudug, iyadoona taas sabab ay uga dhigeen in la hareer marayo nidaamka awood qaybsiga beelaha. Baaq ay soo saareen ayay sidoo kale ku dalbadeen in xal loo helo khilaafaadka ka dhex taagan Dhuusamareeb, sida warkan uu ku eegayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Odayaasha dhaqanka Galmudug, gaar ahaan saxiixayaasha Galmudug, ayaa waxay war ka soo saareen doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka Galmudug ee dhowaan lagu wado inay ka dhacaan Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka Galmudug oo kulan ku yeeshay xarunta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ka soo saareen afar qodob oo ku aadan doorashooyinka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ayaa marka hore dowladda federaalka Soomaaliya Ahlusunno ugu baaqay inay ka heshiiyaan khilaafaadkooda soo cusboonaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxay ka hor yimaadeen in tirada xildhibaanada baarlamaanka Galmudug lagu kordhiyo 89 xildhibaan, ayagoona taasi ka digay dowladda federaalka iyo Ahlusunnada gobolada dhexe si aan loogu xadgudbin awood qaybsiga beelaha. Sidoo kale waxay ka hor yimaadeen in Ahlusunnada Galmudug 35 xubnood laga siiyo baarlamaanka cusub ee lagu wado in loo yagleelo bulshada reer Galmudug. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in mas-uuliyaddoodu ay tahay dib u dhiska Galmudug iyo xaqiijinta horumarka bulshada ku wada nool deegaanada Galmudug, sida ay tilmaameen.
Hoggaanka dhaqanka Galmudug wuxuu u mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug doorka ay ka qaateen shirweynihii dib heshiisiinta ee reer Galmudug oo kaas oo ay ka soo baxday in mar kale dib loo soo dhiso Galmudug cusub oo loo dhan yahay, maadaama ay Galmudug tii hore ay kala qaybsantay. Go'aanka hoggaanka dhaqanka Galmudug: 1, waxaan isla garanay in aan ugu baaqno dowladda federaalka iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca in ay ka heshiiyaan khilaafaadka ka soo dhex cusboonaaday. 2, waxaan sidoo kale xusuusinaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca midkoodna sharci iyo awood u lahayn in 35-ta xildhibaan oo ka midka ah 89-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Galmudug oo sheegay Sheekh Maxamed Shaakir in Ahlusunna Waljamaaca kula heshiisay dowladda federaalka in ay iyagu soo xulaan, inaysan taas midkoodna sharci iyo xaq u lahayn. 3, hoggaanka dhaqanka waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca uga digayaan in ay isku dayaan in si sharci darro ah loo kordhiyo tirada golaha wakiilada Galmudug si aan loogu xadgudbin awood qaybsiga beelaha Galmudug. Waxaan dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay si deg deg ah u howlgeliso guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug si ay Galmudug uga baxdo xaaladda adag ee ay ku sugneed sannadihii lasoo dhaafay. Ugu dambayn, hoggaanka dhaqanku wuxuu hoosta ka xariiqayaa in ay mas-uuliyaddooda tahay dib u dhiska Galmudug iyo xaqiijinta horumarka bulshada Galmudug ku wada nool deegaanka Galmudug.
Hagaag dhegeysta, codkaas waxaa ugu dambeeyey warkii uu halkan inooga akhrinayay wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qorshe ka dhan ah Jabuuti u tegaya wadanka Sacuudiga. Waxaa la filayaa inuu halkaas kula kulmo boqorka wadankaas iyo dhaxal suga Maxamed bin Salmaan, isagoo kala hadli doona sidii taageero loo siin lahaa. Warar kale waxa ay sheegayaan in kulamadaas laysugu soo qaadi doono arrimaha kiiska badda ee Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay, kaas oo ICJ sanadka dambe ay gudagelayso, sida xogta warkan uu ku faahfaahinayo Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Cabdishakuur.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Talaadadii waxa uu socdaal ugu amabaxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warbaahinta gudaha ee waddankiisa ayaa waxay qeexaysaa in ujeedka socdaalka Uhuru uu daaran yahay dhowr arrimood oo xaaladda gobolka ah iyo xidhiirka ganacsi ee labada dowladood. Ilawareedda diblomaasiyadeed ayaa waxa ay sheegayaan in ujeedka safarkan ay qayb ka tahay loolanka kala dhexeeya waddanka Jabuuti. Labadan dal ee dhaca Geeska Afrika ayaa waxay isku hayaan xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mowduuca ugu weyn ee safarka waa wadahadallada xidhiirka labageesoodka ihi, balse dalabka Kenya ee Golaha Amniga qayb ayuu ka yahay arrinkan, ayay qorayaan warbaahinta gudaha waddankaasi. Xukuumadda Nairobi ayaa waxa ay heshay codadka aqlabiyadda Midowda Afrika, halka Jabuuti ay haysato taageerada dalalka uu gumaystay Faransiiska. Jabuuti waxaa intaasi u wehelisaa inay taageero badan ka heshay dalalka Carabta oo udub dhexaad uu yahay Sacuudi Carabiya. Kenyatta ayaa waxa ugu yaraan isku dayi doonaa inuu Riyaad ka dhaadhiciyo inay waddamada Carabta taageero uga raadiso ololaha waddankiisa. Madaxweynaha waxa uu arrintan u qaadayaa mid dhab ah, isaga oo rumaysan in dalalka Jaamacadda Carabta ay muhiim u yihiin baadigoobkiisa, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan madaxtooyada waddanka Kenya. Doorashada kursigan ayaa waxay qabsoomaysaa bisha Juun sanadka 2020, waxaana waddamadan ay haatan ku mashquulsan yihiin ololaha codad raadinta. Soomaaliya oo horey u shaacisay inay garab taagan tahay Jabuuti ayaa xulufadeeda waxa ay ku boorisay inay codadkooda ku soo biiriyaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ka kooban 15 xubnood oo shan ka mid a ay joogto yihiin ayaa waxa uu yahay unug muhiim u ah UN-ka. Sida uu xeerinayo axdiga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Golaha Ammaanka waa madal lagu jaangooyo siyaasadda amniga iyo nabadda adduunka. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan Uhuru Kenyatta intuu ku sugan yahay magaalada Riyaad uu la kulmi doono boqorka waddanka Sacuudi Carabiya, dhexal sugaha waddankaasi, uuna kula hadli doono arrimo ay ka mid tahay muranka badda ee hortaalla maxkamadda ICJ, taas oo la gudageli doono bishii lixaad ee sanadka soo socda.
Hagaag dhegeysta, markan haddii aynu eegno UK-na, booliiska UK ayaa ku raad jooga rag baxsaday oo dilay wiil Soomaali ah oo 18 sano jir ahaa. Muuqaal ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga oo caddayn u noqon karay dilka wiilka 18 jirka ah ayaa lasoo bandhigay goorsii horeysay. Fahad Maxamed Nuur ayaa dhintay markii meel ku dhow boosteejada tareenka ee magaalada Kase oo ka tirsan Cardiff lagu tooreeyey 2dii bisha Juun. Muuqaalka uu baahiyey booliiska koonfurta gobolka Wales ayaa waxa uu muujinayey saddex rag oo ku soconaya aagaas oo xirnaa wakhtigaas qaarajinta. Saddexda qof ayaa waxaa lagu soo dacweeyey dilka Master Nuur, waxaana lagu wadaa in maxkamadda ay kasoo muuqdaan bisha dambe ee Nofembar. Mark Osha oo ah taliyaha baleyska ayaa daboolka ka qaaday in markhaatiga dhabta ah aan weli la aqoonsan, inkastoo ay jiraan baaritaano ballaaran. Sida laga soo xigtay sargaalkan, xubnaha oo laamaha ammaanka codsadeen in laga caawiyo qabashadooda ayay caddahay in ay iyagu dembigaas geysteen. Waa waajib in aan carabka ku adkeenno in aysan noqon shakhsiyaadkan kuwa looga shakiyey ama lala xiriirinayo habka dhimashada Fahad, ayuu raaciyey hadalkiisa. Master Nuur, kaas oo u dhashay Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliya oo dhacda geeska qaaradda Afrika, ayaa qoyskiisa ku noolaa halkaas.
Hagaag dhegaysta, warka subax ee Mustaqbal Radio ayaad weli maqlaysaan. Markana haddii aynu kusoo laabano Muqdishona, ganacsatada gobolka Banaadir ayaa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ugu deeqay dadka uu saameeyey fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Sidoo kale waxaa jira dadaalo iyo weliba caawimaad kala duwan oo ay sameynayaan Soomaalida ku dhaqan qurbaha, haddii ay ahaan lahaayeen qurba joogta Maraykanka iyo dad iyagu ku nool Kenya, kuwaas oo iyagu u aruurinaya lacago kala duwan. Sidoo kale Garowe ayaa lacago laga aruurinayaa, taa oo la arkayo codbaahiyaal dadka loogu baaqaya in gurmadkan waxa ay ku tari karaan ay ka gacan geystaan, xilli dowladda Soomaaliya ay horey lacago ugu yaboohday arrintaas. Xogta warkan waxaa eegaya Cabdishakuur Maxamed Maxamuud.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen ganacsatada ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaana ay uga hadlayeen sidii ay dhaqaalo ugu yaboohi lahaayeen dadka uu saameeyey fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyadoo dhibta ugu daran ay gaartay dadka ku nool magaalada Beledweyn. Ganacsatadan ayaa waxa ay ballan qaadeen in wejiga hore ee gurmadkan ay uga qayb qaadanayaan 1 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana ay sheegeen inay haatan gacanta ku hayaan 630,000 oo dollar, toddobaadyadana ay isku ururin doonaan inta halka milyan ka hartay oo ah 370,000 oo dollarka Maraykanka. Ganacsatada suuqyada Bakaare iyo Suuqbacaad ayaa waxa ay ballan qaadeen inay iyaga iska soo ururinayaan lacagaha hartay, si deg deg ahna lagu gaarsiin doono dadka u baahan gurmadka ee ay saamaysay fatahaadaha webiyada. Qaar ka mid a ganacsatada lacaga ururintan wade ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatada gaartay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyn oo hooyla-aan noqday, waxaana ay tilmaameen in looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay isu gargaaraan.
Ganacsatadu maanta waxay ugu horeyn ay go'aansatay inay 1 milyan oo dollar ay qeybta koowaad uga qeyb qaadato, 630,000 oo dollarna halkan ayaa looga yabahay, 370-ka kun. Insha Allahu waxaan rajeyneynaa maalmaha soo socda in ayagana suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Bakaaro iyo Suuqbacaad aan ka helno.
Ganacsatadan oo ayadana gacan weyn ka geysatay oo aada iyo aada iyo aada ugu qiiro badan ku bixisa, ayadana waxaan rajaynaynaa inaan aada iyo aada ayadana ugu ducey doono, kuna mahadsan yihiin. Annakana wixii waajibaadkeena ah aan aada iyo aada u guda doono. Haddana waxa gacanta noogu jiro waa 630,000 oo dollar, waxa naga dhimanay waa 375,000. Waxaana rajaynaynaa inaan labada suuq wixii ka dhiman inay ka yimaadiin.
Kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa culimada Soomaaliyeed, waxaana dadkii madasha fadhiyey ka mid ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cali Wajiis iyo weliba Sheekh Somow, iyadoo ugu dambeyn la sameeyey guddi ka kooban 15 xubnood. Afar xubin waxaa laga siiyey culimada, halka 11-ka xubnoodna ay yihiin ganacsatada, kuwaas oo samayn doono gargaar ururin.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Markana dacwad oogayaasha Faransiiska ayaa ka fakaraya xukun lagu ridi doono siyaasi qirtay inuu isku dayey inuu gubo masjid. Galunde Snek oo ah 84 jir ayaa waxa uu falkan sameeyey galabnimadii Isniinta, toddobaad ka hor inta uusan u gacan gelin booliiska. Hay-adda nabadgelyada ayaa qabatay shakhsigan oo rasaas uu masjidka ku furayey ay ku dhaawacmeen laba muslimiin cibaadaysanaysay. Bukaanada oo isbitaalka loola cara ayaa haatan ah kuwa badqaba, waxaana ka soo kabanayaan nabarada ka soo gaartay falkaasi, sida ay ku waramaysa warbaahinta maxalliga. Snag ayaa falkan ugu dhaqaaqay si uu u aarguto uga aarguto kiniisadii Arbacadii ku gubatay Baariis. Gubashada kiniisadda Notre ayaa ku eedeeyey in uu ka dambeeyey muslimiinta, walow uusan soo bandhigin caddeemo arrintaas muujinaya. Masjidka uu isku dayey inuu dab qabadsiiyo ayaa ku yaala magaalada Bayonne oo ku taalla Koonfur Galbeed dalka Faransiiska. Si kastaba, Sneg oo caan ka ah qayb ka mid ah Faransa ayaa horay waxa uu musharax ugu soo noqday xisbiga xag jirka ee National Front.